Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 13-ka Rabiical Awal sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa subax Arbaca, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid a: dowladda dalka Canada ayaa ka aarsatay Maraykanka dhanka canshuuraha. Canada waxa ay saartay canshuurtii ugu cuslayd oo abid la saara badeecada ka imanaysa dalka Maraykanka. Waxaa ku hayaa warbixin iyo macluumaad culus oo ku saabsan durbaba qaylo ka bilaabatay gudaha dalka Maraykanka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: mid ka mid a saraakiisha sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay in sababaha Trump uusan heshiis ula geli karin Iiraan, mar walbana culeys uu u dareema, heshiis walba oo Iiraan lala galana aysan u fuli karin, ay tahay sir iyo muuqaalo iyo warbixin Israa'iil ay ka hayso Maraykanka, gaar ahaan faylkii fadeexada Jeffrey Epstein. Saaka war weyn ayaa soo baxay. Waxaan idiin hayaa falanqayn iyo warbixin ku saabsan arrintaasi. Waxayba warbixintu leedahay Trump waxaa laga hayaa labada lugood. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Talyaaniga waxaa lagu maxkamadaynayaa nin ka soo jeeda ama la sheegay inuu yahay Yuhuudi oo Israa'iiliya. Ninkan wuxuu Talyaaniga isku dayay inuu soo geliyo qaad. Waxay warbixintu leedahay 216 kilogram oo qaad ah ayuu ninkan Yurub rabay inuu soo geliyo, isagoo dhinaca iyo Talyaaniga kasoo gelinaya. Sidee lagu qabtay? Xaguu u waday? Maxay ahayd sababta ninkan keentay in laga shakiyo? Barnaamijka ayaan idinku haynaa. Qodobada qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku dul istaagi doonaa Maraykanka oo la sheegay inuu cunaqabataynta Iiraan diyaar u yahay inuu ku bedesho furitaanka Hormuus. Cunaqabatayntii isbuucan uu saaray, wax shuruud ah iyo heshiisa Iiraan aan ka rabo malahan buu lahaa. Haddana wuxuu leeyahay, haddaad Hormuus ii furtaan, cunaqabatayntii oo dhan waan kansalaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena aroornimo saakay.
Ma doonaysaa in waalidkaaga geeriyooday ama da'da u diiday safarka loogu cumreeyo si waafaqsan shareecada? Shirkadda Maka Xaj and Umra Travel Agency waxay ku haysaa adeeg lagu kalsoon yahay oo ah ka cumraynta waalidka geeriyooday ama da'da iyo caafimaadka u diiday inay safraan. Culimo khibrad iyo aqoon u leh ayaa si waafaqsan shareecada ugu cumreynaya waalidkaaga. Si aad u hesho kalsooni iyo hufnaan, waxaa laguu soo dirayaa muuqaal muujinaya qaabka cumrada loogu guday magaca waalidkaaga. U hibee waalidkaaga hadiyad qiimo leh oo ajarkeedu sii socdo, kana dhig xusuus wanaagsan oo aad ugu ducayso. Maka Xaj and Umra Travel Agency, adeeg lagu kalsoon yahay, daacadnimo iyo daryeel.
Dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, looma oggola inay dalxiis ku yimaadaan Sacuudiga, balse waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada.
Maka Xaj and Umra Travel Agency. Wixii faahfaahin dheeraad ah nagala soo xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Canada waxa ay qaaday tallaabo culus oo ay warbixintu leedahay waxay ku noqon doontaa Maraykanka, gaar ahaan nidaamka Trump, culees iyo cadaadis hor leh, iyadoo xilli doorasho lagu jiro, ololihii doorashadana uu meel sare marayo gudaha Maraykanka. Wasiirka dhaqaalaha dalka Canada, Francois Philippe, ayaa sheegay in Canada ay aarsanayso. Waxa uu ku dhawaaqay cunaqabatayn cusub oo loogu yeeray dollar for dollar, dollarkiiba dollar baan dul saarayna. Tani waxay ahayd hadal uu hore u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Mark Carney, markii uu Maraykanka ku dhawaaqay cunaqabataynta ka dhanka ah Canada. Labada dal ayaa isku mari waayey heshiis dhaqaale iyo canshuur oo ay wakhti badan ka wada hadlayeen. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa go'aansaday cunaqabatayn culus inuu saaro badeecada iyo alaabaha dalka Canada lasoo geliyo. Canada iyana waxa ay culays weyn saartay beeralayda Maraykanka iyo dhammaan badeecooyinka soo gelaya Canada ee ka imanaya Maraykanka. Waxaa arrintan ku dhawaaqay xalay wasiirka ganacsiga dalka Canada. Waxa uu yidhi, si lamida canshuurta ay Maraykankana saareen ayaan saaraynaa, 50% ayaa dul saaran, waa si lamida. Wuxuu yidhi, intay nagu dhufteen ayaan ku dhufanaynaa. Wuxuu intaa raaciyey, Canada way diyaarsan tahay, waxay u diyaarsan tahay dagaalka, waana midaan muddo dheer filanaynay. Waxay Canada aarsanaysaa wixii lagu sameeyey. Intii ay nagu sameeyeen in lamida ayaynu ku samaynaynaa, dollarkiina dollar ayaan dul saaraynaa. Ila daawo wasiirka ganacsiga Canada oo arrintaa ka hadlayo.
Today I'm announcing that Canada will match the United States tariffs dollar for dollar, rate for rate. Effective September 8th, Canada will impose counter tariffs of up to 15, 25, or 50% on 27.6 billion in imports from the United States of America. For each product, our tariff would match the American tariff on the same type of Canadian good. Our existing counter tariffs, including those on automobiles, will remain in place.
Kaasi waxa uu ahaa qayb ka mid ah hadalkii wasiirka dhaqaalaha dalka Canada. Waxa uu leeyahay laga bilaabo 8-da bisha sagaalaad ee nagu soo foodle, maalmaha ay ka harsan tahay, Canada waxay dhaqangelinaysaa canshuur saarista badeecooyinka, gawaarida, wax walba oo ka imanaya Maraykanka. Canada waxa ay samaynaysaa, buu yidhi, inta Maraykanka uu sameeyey in lamida. Tanina waxaa loogu yeeraa dollar for dollar. Ninkii Trump ahaa shirkadihii, kambaniyaashii Maraykanka dhaqaale iyo culees ayuu dul saarayaa baa laleeyahay. Waxaa dhibaatada ugu weyn ee gaaraysaa waa ganacsatada iyo xoogsadayaasha Maraykanka. Qodobkaa meeshaynu uga gudbaynaa, laakiin waxaa cajiiba in wasiirka Canada uu sheegay lacag ka badan 27 bilyan oo dollar badeeco gaaraysa in la keena Canada, Maraykan ay ka imaado. Waa 27 bilyan lacag ka badan, lacag sahlan maaha. Intaas oo canshuur haddii la saaro, 15, 25, 50, macnaha intuu meel walba ka saaray ayaa iyaga laga saaraya. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gelaynaa oo ah runtii qodob cajiiba. Ari Ben Menashe waxa uu ahaa mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka Israa'iil. Ninkan waxa uu bannaanka keenay sir culus oo ku saabsan sababta Hormuus iyo xiisadda Bariga Dhexe heshiis looga gaari la'ay, isbedbedelka dunida uu la yaabay ee Donald Trump iyo kooxdiisa ama maamulkiisa ay gaari la'yihiin. Macnaha heshiis oo dhan bay gaari la'yihiin. Mar walba oo ay Donald Trump iyo maamulka Maraykanka Iiraan iyo dowlad kale heshiis la sixdaan, way isbedelayaan. Ha noqdo wix heshiisyada Qaza ka dhacay, ha noqdo heshiiskii lala galay Iiraan. Heshiis waxaa jiray la dhaho 15 point ama 15 qodob oo la galay. Trump kooxdiis way ka baxeen, laakiin ninkan sirdoonka Israa'iil ka tirsanaa waxa uu leeyahay sababtu waxa ay tahay, buu yidhi, waxaa jira xaqiiqo dhab ah, buu dhahay, in uu jiro faylkii Jeffrey Epstein qayb ka mid ah oo weli dadka aan lala wadaagin. Waxaa gacanta ku haya, buu leeyahay, Netanyahu iyo sirdoonka Israa'iil. Waxaana qayb badan oo macluumaadka faylkan ku jira ay yihiin, buu dhahay, sawiro, faylal haddii lasoo bandhigo fadeexo weyn ay ka dhalanayso. Maamulka Trump wuxuu diidayaa in arrintaasi bannaanka la keeno. Marka waa nin fara laga hayo, madax badan oo Carbeed, madax badan oo reer Galbeeda. Sababta ay tallaabo la qaadi karin, sir culusaa laga hayaa, muuqaalaa laga hayaa. Macnaha faylka afar Jeffrey Epsteinna waxyaabaha ku jiro waa wax caqliga ka baxsan. Caruur yar yar oo aad loo dulminaya ku jiro oo dhibaato weyn loo geystay, oo madax waaweyn, madaxweyneyaal, wasiiro, rag hadda xilalka ugu sarreeya hayo ayaa waxaas ku dhex jiro. Bal ila daawa ninkan oo ka shekeynaya arrintaa.
What will pressure Netanyahu to release the real information that no one has at the moment?
In my opinion, if there's a real deal between the Americans and the Iranians, and it's going towards that, Netanyahu will try to sabotage it. One of the ways he'd sabotage it is by putting out Epstein material against U.S. government officials, including Trump. And he put it out there. New material that wasn't seen before in public.
So it's not just Trump. I know that Howard Lutnick is mentioned. There are other officials.
And not just And not just Trump, other officials too. Yes. And
Macnaha wuxuu leeyahay sababta ay wadahadallada iyo wax walba oo la gala ay u shaqayn karin waxay tahay Netanyahu wuxuu hayaa faylal iyo sir, xog ayuu hayaa. Keliya Trump lagama hayo, saraakiil kale iyo madax kale ayaa laga hayaa. Waxa ay bannaanka soo dhigaysaa Israa'iil taas. Sidaa darteed wax walba, heshiis kastoo la gaaro, haddaysan u dhacaynin sida Israa'iil rabto, waa la banadaya, waa khalaas, waxa la rabaa laga samaynaya. Markaasaa adduunka la dabagedinaya, sidaas loo qasaya. Macnaha meeshan waxaa ka fahmaysaa in dadkan madaxda, kuwa Carbeed iyo kuwa Muslimiin oo dhaqaaqila, in muuqaalo laga duubto, wax laga hayo ama meelo lagu balami ha ahaato, balaayo loo balami ha ahaato, dhibaato loo geystay. Nin dhanba madax waxaa arkaysaa go'aanka waddankiisa qaadan karin. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa meesha ayaynu isna uga gudbaynaa. Waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka kale xiisaha leh.
Ma rabtaa adiga ama carruurtaada inaad Qur'aanka Kariimka ah si sax ah u barataan adigoo joogo gurigaaga? Ku soo biir Imaamu Naafici Qur'aan Online, halka ay ka bilaabato safarkaaga barashada Qur'aanka. Waxaan ku baraynaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, hingaadda Carabiga, akhriska iyo qorista. Sidoo kale waxaan bixinaa ijaazo ardayda dhammaysa ama xifdisa Qur'aanka Kariimka, macallimiin aqoon iyo waayo aragnimo leh iyo jadwal ku habboon qof kasta. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ku qoran.
Talyaaniga waxaa lagu maxkamadaynayaa nin 22 jira oo Israa'iili ah oo lagu qabtay garoonka airportka dalkaasi Talyaaniga. Ninkan ayaa waday qaad gaaraya 216 kilogram. Ninkan ayaa da'diisa lagu sheegay inay tahay 22 jir.
Ninkan sababta shakigiisa keentay in qaadkan lagu qabta ayaa waxa ay tahay, markii airportka lagu istaajiyey ninkan waa laga shakiyey. Laba su-aal oo la weydiiyey ayuu si sax uga jawaabi waayey. Meeshaas saraakiishii immigrationka ama socdaalka shaki ayaa ka galay habdhaqanka ninkan. Waxay keentay in isaga iyo wuxuu wataba la baaro. Su-aasha ugu horreysay fududee la weydiiyey waxay ahayd sababta safarkiisa Talyaaniga. Wuu ka jawaabi waayey, marba waxbuu sheegaa. Su-aasha labaad waxay ahayd xaggee ku degaysa, iyana wuu ka jawaabi waayey. Waa laba su-aal oo aada basiid u ah oo qofka shaqo iyo howl u socdo toos uga jawaabi karo. Hadduu hotel ku degaan, hotel hebel aan ku degaya. Hadduu ciwaan guri uu ku degayna Yurub iyo meelaha ile ciwaan bay leedahay, ciwaan hebel baan u socdaa inuu dhaho. Su-aasha labaadna ujeedka safarkiisa inuu sheego. Maxaa Talyaaniga ka doonaysaa? A E B E C: booqasho, holiday, fasax, xaflad guur, ehel, qaraabo. Intii o dhan wuu ka jawaabi waayey. Dig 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 buu bilaabay. Waa la qabtay, boorsooyinkiisa baaritaan lagu bilaabay. Waxaa loogu tegay qaadka. Qaadka marka meeshan waxaa kaaga soo baxayso, Israa'iil ama Yuhuudda waxay fahmeen qaadka in laga ganacsado, weliba Soomaalida iyo Yementa iyo dadka kale aadka u cuno, weliba Soomaali ugu badan aad baa looga ganacsadaa. Lacag loo Soomaali iyo Jabuuti iyo qofka Soomaaliga ah ama Jabuuti ha jooga ama Jigjiga ha jooga ama Soomaalida kale ha joogo, waaba lacagtiisa jaada qabo. Inkastoo hadda ay soo yaraanaysa dadka Soomaalida ay ka hareen. Talyaaniga muxuu mamnuuc u yahay marka? Ninkan xabsi dheer buu mutaysan doonaa. Qaadka waxaa ku jira maado la dhaho cathinone. Cathinone gudaha Talyaaniga dembi bay ka tahay. Qofkii lagu qabtana waa xabsi dheer oo gaaraya 15 sano ilaa 20 sano. 20 sano dhowr kun oo dollar haddii xabsi lagu ku mutaysta ka war. Ma ahan markii ugu horreysay qof Israa'iili lagu qabanayo khaad noocan oo kale ah. Horey airportada waaweyn dad Yuhuuda ayaa lagu qabtay oo khaadka sidaan oo kale ugu ganacsanayso. Sababta ay marka u sameynayaan maxay tahay? Macnaha meeshan farsamo yaablaha ku jirto. Nin calaamadihii Yuhuudda wato, dharkii Yuhuuddi wato oo tintii Yuhuuddi ay ka raaracdo ayaa loo dhiibayaa. Haddii Soomaali loo dhiibo ama Carab loo dhiibo ama Afrikaanka loo dhiibo, waa laga shakinaya. Marka waxaa la isleeyahay nimankan qaadka u dhiiba, nimankan lacag meel walba laga samayn karo way ka samaynayaan. Waa loo dhiiba, marka lagama shakinayo. Dhowr jeer baa marka arrinta hadda waxay noqotay iyaga laftirkooda in hadda khaadka iyo arrimaha lagu qabto oo lagu beegsado. Suuqa ugu weyn ee la geeya iyo cidda lacagta looga aruursadana waa un Soomaali, ama qurbaha jooga ama dal ha joogo. Jaadkaa lacagtooda eber ka dhigay, ilkoodii ebru ka dhigay, caafimaadkooda ebru ka dhigay, qaar buu reerahoodii ilowsiiyey. Haddana waxay ku gadanayaan wax markaa aragt qofkii oo dhan foolxumo ka dhigayo, ciriiri gelinayo, noloshiisa baabi'inayo, urka qofka xitaa dee maalmuu qabays iloobaya, wasaqda ka socoto. Qaarkood markaa aragto waxaa isleedahay ilkooda maxaa ku dhacay, ili geeska madow, qashin. Waxaa isleedahay ari coos daaqaa ka qurxon. Qaarkood ari coos daaqa baa ka qurxon. Marka haddana lacagaa looga qaadana. Bal ka war dulinimo lacagaa lagaga qaato. Hadda heer ilaa Israa'iiliyiinta ay fahmaan ay Soomaalida ganacsigii ilkooda looga baabi'inayay ay soo galaan bay maraysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Maraykanka ayaa waxa uu soo dhigay qorshe kale oo ka duwan kii markii hore. Maamulka Donald Trump waxa ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay in cunaqabatayntii Iiraan la saaray aynu ka qaadno haddii Iiraan ay si buuxdo oo dhammaystiran Hormuus u furayso. Macnaha Maraykankii o dhan baa gorgortankiisa wuxuu kusoo aruuray Hormuus mar uu naga furo, cunaqabatayn iyo culeys walba oo idin haysta waa laidinka qaadaya. Iiraanna waxay leedahay wadahadalka iyo heshiiska Cumaan, heshiiska Hormuus waxaa ka horeeya in Maraykanka laba arrin uu sameeyo. Ta koowaad, in cunaqabataynta iyo culeyska uu ka qaado dekadaha Iiraan, in Maraykanka Iiraan uu ka qaado dekedeeda culeyska. Labo, in Maraykanka uu soo fasaxo dhammaan xoolihii Iiraan in laga haystay. Laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay cunaqabataynta cusbeedaan horta idinka joojinaynaa, idinkana Hormuus fura, wixii kale waan iskaga imaanaynaa. Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa inaysan taas ahayn gorgortan saxa oo ay aqbali karto. Hadalkan Maraykanka waxa uu imanayaa xilli heshiis kumeel gaara ay wada galeen Iiraan iyo Cumaan, kaas oo si kumeel gaara loogu furayo 30 ilaa iyo 60 maalmood Hormus, si badeecada iyo maraakiibta shidaalka iyo maaragtay ay u maraan. Laakiin Iiraan waxay leedahay heshiiskan Cumaan aan la galnay ma ahan mid rasmiya. Koo, waa mid kumeel gaara. Laba, ma aha mid maraakiib walba ay marayso. Waxay leeyihin maraakiib shirkadaha qaar ama gaar shirkadaha wadamada gaar laga leeyahay ma mari karaan, oo Maraykanka uu ka mid yahay. Dowladaha kale iyo dalalka kale way mari karaan, Shiineeska, Jabaan, Kuuriya, macnaha Kuuriyada Koonfureed, waxoo dhan way mari karaan. Laakiin cidda aan mari karin Waa Imaaraadka iyo Maraykanka iyo weli xanibaadda lagama qaadin. Haddaba maxaa looga dan leeyahay heshiiskan kumeel gaarka ee Cumaan iyo Iiraan ay ku gaareen in si kumeel gaara loogu furo marinbiyoodka Hormuus? Waxaa ujeedka ugu weyn ay tahay in lagu gaaro heshiis waaro oo rasmi ah, taana Maraykanka uu qayb ka noqon karo. Bakistan ayaa weli wada dadaalkii ay ku dooneysay in Maraykanka Iiraan ay ku heshiiso. Marka adduunka marinbiyoodyadii ayaa soo xirmayo, laakiin waxaa jirto marinbiyoodka wadamada Malaysia, Singapore iyo waxaa iyagu isku garteen saddexdan dal in ay marinbiyoodka ayaga u dhexeeya ay furtaan oo ay ka aan idhaahday uusan macnaha waxa yaraada ku imaan ma xiran hadda, ay ku dadaalaan ammaankiisa inay wada ilaashadaan si badeecada ay isugu gudbayaan oo u noqdo mid si wanaagsan oo habsami leh uu ugu socdo. Arrintan Maraykanka marka cusub ee hadda soo baxday ay tilmaamayso inuu diyaar u yahay inuu cunaqabataynta Iiraan ka qaado, waxa ay ka hor imaanaysaa ballanqaadkii hore Maraykanka uu sheegay in sinaba uusan uga khafiifin doonin Iiraan cunaqabataynta ilaa Iiraan ay isdhiibto. Hadda Iiraan intay isdhiibin ka hor, Maraykanka wuxuu leeyahayba cunaqabataynta waan qaadaynaa mar un Hormuus fura. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka waa inageynta tan. Inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamid a, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.